Wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa iyo halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a khilaaf soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa, baarlamaanka Jubbaland oo la fadhiisinaya iyo xilka qaadista Maxamuud Sayid Aadan oo miiska saaran kadib markii lagu eedeeyey inuu xidhiidh la yeeshay dowladda federaalka ah oo ay Jubbaland beryo sii horreysay maryo dhiigle kala furteen. Siciid Deni oo gebi ahaanba diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka Aadan Madoobe. Dowladda Kenya oo ku hungowday in hogaamiyaha Puntland ay ku qanciso qodobkan. Haddaba maxay tahay muhiimadda gaarka ah ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ka dhaxarka Siciid Deni? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Maamulka Waqooyi Bari oo markii ugu horreysay magacaabay guddi baadhitaan ku sameeya dhacdadii foosha xumayd ee deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, iyadoo madaxweyne Firdhiye horey loogu eedeeyey ka gaabinta wax ka qabashada dilalkii ka dhacay deegaankaasi. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu Israa'iil u dirayaa safiir hor leh kadib markii ambasador Maxamed Xaaji uu diiday inuu ka howlgalo magaalada Qudus, xilli ay Somaliland dhaleecayn xooggan kala kulantay go'aankii ay xafiiska uga furatay dhulka barakaysan ee Sahyuuniyaddu haysato. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn indhaha loogu haya kadib markii ay soo baxeen xoga sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu wado qorshe lagu doonaya in xilka looga xayuubiyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulanka la filaya inuu yeesho baarlamaanka Jubbaland, haddana ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in xildhibaanada maamulkaasi ee ku maqan gudaha iyo dibadda dalka lagu wargeliyay inay si deg dega ugu soo laabtaan gudaha magaalada Kismaayo, arrintaasi oo dhalisay hadalhayn xooggan oo ku saabsan in la diyaariyo mooshin xilka qaadisa. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha Jubbaland wararka la helayo ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Jubbaland ay si toosa u wado abaabulka qorshahan, iyadoo la rumaysan yahay in kalsoonidii siyaasadeed ee ka dhexaysay Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan ay si weyn u burburtay bilihii ugu dambeeyey. Inkastoo labada nin muddo dheer ay ka tirsanaayeen hal hoggaan siyaasadeed, haddana waxaa muuqata in kala aragti duwanaansho xoogan uu soo kala dhex galay. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu muddo sannadaha ku sugnaa gobolka Gedo, halkaas oo uu joogay xal u raadinta tabashooyinka siyaasadeed ee beesha Sade, kuwaasi oo muddo dheer cabasho ka muujinayay qaabka loo maamulayo Jubbaland iyo sida awoodda siyaasadeed loogu qaybiye maamulka. Gobolka Gedo wuxuu muddo dheer ahaa goob ay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana marar badan ka dhacay iska hor imaadyo siyaasadeed iyo kuwa ciidan. Inkastoo Maxamuud Sayid Aadan uu marar badan sheegay inuu ka shaqaynayo midaynta Jubbaland iyo xalinta khilaafaadka gudaha, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in xidhiidhka ama xidhiidhkiisa ula lahaa Villa Soomaaliya uu si tartiib tartiiba u soo xoogaysanayay. Ilo xogogaala ayaana sheegaya inuu jiray wadahadal hoose oo dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyadoo la sheegay in wadahadalladaasi ay la xidhiidheen mustaqbalka siyaasadeed ee Jubbaland. Wararka aanu helayno ayaa sidoo kale sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan uu dowladda federaalka ka codsaday taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed si uu ugu biiro safkeeda, arrintaasi oo la sheegay inay si weyn uga cadhaysiisay Axmed Madoobe. Haddii xogahaasi sax noqdaanna, waxay noqonayaan baa layidhi tallaabo bedeli karaysa isku dheelitirka siyaasadeed ee Jubbaland, maadaama madaxweyne ku-xigeenku yahay mas-uulka labaad ee ugu sarreeya maamulka. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in kalsooni darrada u dhaxaysa labada mas-uul aysan ahayn mid hal maalin ku timid, balse ay muddo soo jiitamaysay. Waxaana jiray warar hore oo tilmaamaya in Maxamuud Sayid Aadan uu ka duwanaa madaxweynaha Jubbaland arrimo dhowr ah oo la xidhiidha maamulka gobolka Gedo, xidhiidhka dowladda federaalka iyo qaabka loo wajahayo doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Gobolka Gedo ayaa Mar kasta ahaa halka ugu weyn ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Dowladda federaalku waxay marar badan isku dayday inay saameyn siyaasadeed ku yeelato gobolkaasi, halka maamulka Jubbaland uu ku adkaysanayo in Gada ay tahay qayb aan laga maarmi karin oo maamulka ka tirsan. Sidaa darteed, mas-uul kasta oo saameyn kula Gado wuxuu leeyahay, baa layidhi, miisaan siyaasadeed oo muhiima. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ka soo jeedaa beesha ugu badan gobolka Gado, taasoo ka dhigaysa inuu leeyahay taageero bulsho oo aan la iska indhatiri karin. Taasina waxay sidoo kale sabab u tahay in tallaabo kasta oo isaga ka dhana ay saameyn ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaana haddii taageerayaashiisu ay u arkaan in xilka qaadistu tahay mid siyaasadaysan. Dhinaca kale, taageerayaasha hogaamiyaha Jubbaland waxay ku doodayaan in madaxweyne ku-xigeenku uu jebiyey kalsoonidii maamulka haddii ay run noqdaan wararka sheegaya inuu si qarsoodi ah ula shaqaynaya dowladda federaalka. Sida ay qabaan, maamul kasta wuxuu u baahan yahay, baa layidhi, mas-uuliyiin si buuxda ugu helan siyaasadiisa, mana jiri karo wada shaqayn haddii mas-uul sare uu xidhiir siyaasadeed oo qarsoodi ah la yeesho dhinaca uu khilaafku kala dhexeeyo. Dhaliilayaasha qorshaha xilka qaadista ayaa iyaguna qaba in haddii go'aanka lagu saleeyo eedeymahan si cad loo caddayn, ay taasi sii hurin karayso xiisadaha siyaasadeed ee Jubbaland, waxaanay ku baaqayaan in haddii ay jiraan eedeymo rasmi ah loo maro hanaan sharci iyo baadhitaan hufan oo lagu xaqiijinayo xaqiiqooyinka ka hor inta aan la gaadhin go'aan culus. Waxaa sidoo kale la hadal hayaan xildhibaanada Jubbaland qaarkood ay durbo bilaabeen wadatashiyo ku saabsan sida ay uga falcelin doonaan haddii mooshinka xilka qaadista si rasmi ah loo herkano baarlamaanka. Lama oga in hogaamiyaha Jubbaland uu haysto codadka ku filan ee lagu meelmarin karo qorshaha, inkastoo dadka ku dhow madaxtooyadu ay sheegayaan in baarlamaanka Jubbaland uusan u baahnayn in wakhti badan lagu bixiyo. Haddii baarlamaanka Jubbaland uu galo dood ku saabsan xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenku, waxay noqon doontaa, baa layidhi, dhacdo siyaasadeed oo si weyn saamayn karta mustaqbalka maamulka, maadaama ay furi karta khilaaf cusub oo gudaha, xilli Jubbaland ay wajahaysa caqabada dhinacyada amniga, siyaasadda iyo xidhiidhka dowladda federaalka. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka iyo Jubbaland ay muddo dheer isku khilaafsanaayeen arrimo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Gedo, habka doorashooyinka, awood qaybsiga iyo xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidaa darteed, war kasta oo la xidhiidha mas-uul sare oo Jubbaland ka tirsan oo lagu eedeeya inuu xidhiidh hoose la leeyahay Villa Soomaaliya wuxuu si toosa u noqonaya arrin siyaasadeed oo xasaasiya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay madaxtooyada Kismaayo oo si cad u xaqiijinaya in madaxweyne ku-xigeenka xilka laga qaadaya. Sidoo kalena Maxamuud Sayid Aadan kama uusan hadlin wararka sheegaya inuu xidhiidh siyaasadeed la yeeshay dowladda federaalka ama inuu dalbaday taageero dhaqaale. Sidaa darteed, xogaha la xidhiidha arrimahaasi waa kuwo la naawilayo. Si kastaba ha ahaatee, haddii xildhibaanada Jubbaland ay si deg dega ugu kulmaan Kismaayo maalmaha soo socda, waxaa la filayaa in si rasmi ah loo ogaado ajandaha kulanka iyo dhab ahaantii inuu jiro qorshe lagu doonaya xilka qaadista Maxamuud Sayid Aadan. Haddii taasi ay dhacdo, waxay noqon kartaa, baa layidhi, mid ka mid ah isbedelada siyaasadeed ee ugu waaweyn ee Jubbaland soo mara sanadkan, islamarkaana saameyn ku yeelan kara xidhiidhka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, xaaladda gobolka Gada iyo guud ahaan jihada siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya. Sidaas awgeed, indhaha siyaasiyiinta, shacabka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya waxay haatan ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo, halkaasoo la filayo inay ka soo baxaan go'aano muhiim u noqon kara mustaqbalka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ila siyaasadeed oo ku dhow Jubbaland ayaa sheegaya in khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan uusan ku koobnayn oo keliya eedeymaha la xidhiidha xidhiidhka dowladda federaalka, balse uu salka ku hayo loolan muddo dheer soo jiitamaya oo ku saabsan cidda saamaynta ugu badan ku leh gobolka Gedo. Gobolkaasi ayaa ah goobta ugu muhiimsan ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ku loolamaan tan iyo sannadihii lasoo dhaafay, waxaana maamulka gobolku mar kasta saamayn ku yeeshaa isku dheelitirka awoodda siyaasadeed ee Jubbaland. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jireen kulamo qarsoodi ah oo ay yeesheen xubno ka tirsan hoggaanka Jubbaland, kuwaasi oo looga hadlayey sida loo adkeyn karo isku duubnida maamulka, iyadoo laga cabsi qabo in dowladda federaalku ay isku dayeyso inay gudaha Jubbaland ka hesho siyaasiyiin cusub oo ay ku ballaadhiso saameynteeda. Kulamadaasi ayaana la sheegay in lagu soo qaaday magaca Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galayna ay ku doodeen in haddii shakiga laga qabo uu sii bato ay adkaan doonto wada shaqaynta isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gada ayaa rumaysan in haddii Maxamuud Sayid Aadan xilka laga qaado ay taasi kordhin karto dareenka siyaasadeed ee ka jira gobolka, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee deegaankaasi ka soo jeeda ee ku jira hoggaanka Jubbaland. Qaar badan ayaana qaba in tallaabo kasta oo lagu bedelayo ay u badan tahay wadatashi ballaadhan oo lala yeesho odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada gobolka si looga fogaado xiisad cusub. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in haddii Maxamuud Sayid Aadan dhab ahaan go'aansaday in xidhiir siyaasadeed la yeesho dowladda federaalka, ay taasi noqon karta isbeddel weyn oo saameyn ku yeesha awood qaybsiga Jubbaland. Waxaanay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenku uu leeyahay xidhiidh bulsho iyo mid siyaasadeed oo xooggan oo ka jira gobolka Gedo, taasoo ka dhigaysa shakhsi ay dhinacyo badan daneeyaan. Wararka ka imanaya Kismaayo ayaa sidoo kale sheegaya in madaxtooyada Jubbaland ay Dadaal ugu jirta sidii loo hubin lahaa in xildhibaanada taageersan madaxweynuhu ay joogaan magaalada ka hor inta aan la qaban fadhi kasta oo baarlamaanka. Ilo xogogaal ayaana sheegaya in xidhiidho joogta lala samaynaya xildhibaanada ku sugan Muqdisho, Nairobi iyo magaalooyinka kale, inkastoo ayba yar tahay tirada xildhibaanada Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho sababo la xidhiidha khilaafka labada dhinac. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa ay noo soo socdaan. Haatanse Puntland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu diiday dhambaal ay dowladda Kenya gaarsiisay oo la xidhiidhay inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe, taasoo haatan ka socota magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo xoogan, maadaama ay ku soo beegantay xilli ay sii xoogaysanayaan ismarinwaayada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay xidhiidh la samaysay dowladda Kenya, iyadoo ka codsatay inay dadaal dheeraada ku bixiso sidii hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni loogu qancin lahaa inuu ka qayb galo munaasabadda magaalada Baydhabo lagu qabanqaabinayo. Sida ay sheegayaan wararkaasina, dowladda Kenya ayaa markaas kadib la xidhiidhay Siciid Deni, iyadoo ka codsatay inuu yimaado magaalada Nairobi si wada hadallo looga yeesho arrintaas. Hase yeeshee, warar la helayo ila siyaasadeed ayaa sheegaya in Siciid Deni uu ku wargeliyey dowladda Kenya inuusan awoodi karin safarkaasi, isaga oo sabab uga dhigay in jadwalkiisa shaqo uu horay u buuxsamay. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin waxyaabihii ay labada dhinac ka wada hadleen, haddana xogaha la helayo ayaa muujinaya in dadaalla diblomaasiyadeed oo kala duwan la sameeyey si loo helo isu soo dhowaansho siyaasadeed. Munaasabadda caleemasaarka ee Baydhabo ayaa loo arkaa mid leh muhiimad siyaasadeed oo weyn, waxaana magaalada kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo ka kala imanaya gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Mas-uuliyiin heer federaala, madax ka socota dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabadda, taasoo indhaha lagu hayo maadaama ay ku soo aaday xilli siyaasadda dalku ay wajahaysay caqabado kala duwan. Wararka siyaasadeed ayaa sidoo kale sheegaya in Aadan Madoobe uu muhiimad gaara siinayay ka qaybgalka madaxweyne Siciid Deni, maadaama joogitaankiisa loo arki lahaa fariin muujinaysa wada shaqayn iyo isu soo dhowaansho dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maqnaanshaha Deni ayaa durban noqotay arrin si weyn looga falcelinayo gudaha saaxada siyaasadda. Dhanka kale, waxaa jira aragtiyo kala duwan oo lagu fasirayo sababaha keenay in Siciid Deni uusan ka qaybgelin munaasabadda. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu weli qabo tabashooyin siyaasadeed oo la xidhiidha habkii loo meelmariyey wax ka bedelada dastuurka federaalka, kuwaasi oo dhaliyey muran ballaadhan. Siciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu Aadan Madoobe u arko mid door weyn ku lahaa ansixinta wax ka bedelidda dastuurka xilligii uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka. Isbedeladaasi ayaa si weyn uga hor yimaadeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin mucaarada, kuwaasi oo ku doodayey inaan loo marin hanaan wadatashi iyo is-afgarad qarana. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda marar badan ku adkaysatay in isbedelada dastuurka lagu saleeyey shuruucda iyo habraacyada u yaala hay-adaha dowladda, islamarkaana ay muhiim u yihiin dhammaystirka dastuurka dalka. Hase yeeshee, dhinacyada mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa weli qaba aragti ka duwan taas. Xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Puntland ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid aan deganayn, iyadoo ay jireen khilaafaad la xidhiidhay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo awood qaybsiga dowladda federaalka. Taasina waxay sababtay in kulamo badan oo heer qarana ay ka maqnaato Puntland, iyadoo mararka qaar labada dhinac ay isdhaafsadeen hadallo siyaasadeed oo adag. Dhanka xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya, dowladda Kenya ayaa marar badan door ka qaadatay fududaynta wadahadallada siyaasadeed iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee gobolka. Sidaa darteed, wararka sheegaya inay isku dayday inay Siciid Deni ku qancisa ka qaybgalka munaasabadda Baydhabo ayaa loo fasiran karaa dadaal lagu doonayay in la yareeyo xiisadaha siyaasadeed. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, dowladda Kenya ama xafiiska madaxweynaha Puntland oo xaqiijinaya faahfaahinta xidhiidhada la sheegay. Sidoo kale ma jiro bayaan cad oo lagu faahfaahiyey sababta rasmiga ah ee Siciid Deni uga baaqanayo munaasabadda Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa mar kale muujinaysa sida munaasabadaha siyaasadeed ee dalku ay u noqdeen kuwo xambaarsan fariimo ka baxsan xafladaha caadiga, iyadoo ka qaybgalka ama maqnaanshaha madaxda sare ee dalku uu mar walba yeesho fasiraado siyaasadeed oo kala duwan. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahino dheeraad oo ku saabsan dadaaladii diblomaasiyadeed ee la sheegay iyo sidoo kale mowqifyada rasmiga ee dhinacyada ay arrintani khusayso, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay saameyn ugu yeelan karto xidhiidhka dowladda federaalka iyo Puntland iyo guud ahaan jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo loo xil saaray baadhitaanka dilkii iyo rabshadihii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Go'aankan ayaa yimid Kadib markii madaxweynuhu uu dhegaystay warbixinno ay soo gudbiyeen hay-adaha amniga, kuwaasi oo la xidhiidhay xaaladda deegaanka iyo dhacdadii sababtay dhimashada dadka badan. Magacaabista guddigan ayaana loo arkaa tallaabo ay dowladdu ku doonayso inay ku muujiso in si rasmi ah loo baadhayo wixii dhacay, iyadoo sidoo kale la doonayo in la ogaado ciddii mas-uulka ka ahayd iyo sida ay dhacdadu u dhacday. Hogaamiyaha Waqooyi Bari ayaa guddiga faray inay si madax bannaan u gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay baadhitaan qoto dheer ku sameeyaan dhacdada, waxaana si gaara loo faray inay dib u eegaan doorka hay-adaha amniga ka hor iyo kadib dilka, si loo ogaado haddii ay jireen digniino la iska indha tiray, gaabis ku yimid jawaabta amniga ama khaladaad maamulka iyo ciidamada ka dhacay. Qodobkan ayaa muhiimad gaara leh, maadaama shacabka iyo siyaasiyiinta qaar ay muddooyinkii dambe su'aala ka keenayeen sida ay hay-adaha amnigu uga falceliyeen xaaladii Adhi Caddeeye. Dhacdada Adhi Caddeeye ayaa ahayd mid si weyn u gilgishay bulshada deegaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee sida dhow la socday xaaladda gobolka. Wararka la helayo ayaana sheegaya in rabshaduhu sababeen dhimasho badan, dhaawacyo iyo cabsi baahsan oo soo wajahday shacabka. Qoysas badan ayaana la sheegay inay waayeen ehelkoodii, halka qaar kalena ay ka barakaceen guryahooda kadib markii xaaladdu ay faraha ka baxday. Intii dhacdadu ay socotay iyo maalmihii ka dambeeyeyba, waxa ise soo tarayey baaqyada lagu dalbanaya in la sameeyo baadhitaan hufan oo lagu ogaanayo sababaha dhabta ah ee horseeday dhiigga ku daatay Adhi Caddeeye. Odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiin kala duwan ayaana ku baaqaya in dowladdu ay qaaddo tallaabooyin cadcad oo lagu xaqiijinayo cadaalad iyo isla xisaabtan. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabdilqaadir Firdhiye ayaa hore loogu eedeeyey inuu ka gaabiyey wax ka qabashada dhacdada. Dhaleecaynaha ugu badan ee loo jeediyey ayaana ahaa in dowladdu aysan si deg dega uga jawaabin markii ay soo baxayeen calaamadaha muujinaya in xaaladdu halis isu beddelayso. Qaar ka mid ah dadka dhaliilaya maamulka ayaana ku doodaya in haddii tallaabooyin amni oo deg deg ah la qaadi lahaa, ay suuragal ahaan lahayd in la yareeyo khasaaraha dhacay. Taageerayaasha madaxweynaha ayaa dhinacooda difaacaya maamulka, iyagoo sheegay in xaaladda amni ee deegaanku ay ahayd mid adag, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari uu ka shaqaynayay xogta iyo awoodda ay markaas haysay. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in magacaabista guddiga baadhitaanku ay caddayn u tahay in maamulku uu doonayo in runta la ogaado oo aan la qarin wixii dhacay. Guddiga cusub ee la magacaabay ayaa wajahaya shaqo culus. Waxaa laga filayaa inay waraystaan dadkii goobta joogay, ehelada dhibanayaasha, saraakiisha ammaanka iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso dhacdadu. Sidoo kale waxaa muhiim noqon doonta inay ururiyaan caddaymo la xidhiidha wakhtigii rabshaduhu bilaabmeen, sida ay u fidiyeen iyo tallaabooyinkii ay hay-adaha amnigu qaadeen. Dad badan ayaa indhaha ku haya in baadhitaanku noqda mid hufan oo aan lagu koobin warbixin guud oo aan magacaabin mas-uuliyiinta haddii ay jiraan khaladaad dhacay. Khibradaha hore ee Soomaaliya iyo gobollada kala duwan ayaa marar qaar muujiyey in guddiyo baadhitaan la magacaabo, balse aan si buuxda loo hirgelin tallaabooyinkooda, taasoo dhalisa niyadjab bulsho. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in guddigani awood u yeelan doona inuu si madax bannaan u shaqeeyo iyo in natiijadiisa lagu kalsoonaan doono. Kalsoonida shacabka ayaana si weyn ugu xidhnaan doonta sida baadhitaanka loo sameeyo, muddada uu qaato iyo in warbixinta ugu dambaysa si cad loogu soo bandhigo bulshada. Dhacdada Adhi Caddeeye waxay sidoo kale dib u soo celisay doodihii ku saabsanaa awoodda hay-adaha ammaanka ee gobollada ay ka jiraan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa bulshada. Dad badan ayaana qaba in loo baahan yahay nidaam digniin hore ah oo lagu ogaan karo khilaafaadka ka hor inta aysan isu bedelin rabshado dhiig ku daato. Qaar kalena waxay ku talinayaan in la xoojiyo wada shaqaynta maamulka, ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah si loo yareeyo khatarta colaadaha. Qoysaska dhibanayaasha ayaa weli sugaya jawaabo cad. Waxay doonayaan in la ogaado cidda mas-uulka ka ahayd dilalka, sababta loo joojin waayey rabshadaha iyo tallaabooyinka la qaadi doono si aysan mar kale u dhicin dhacdo la mida. Qaar ka mid ah ehelada ayaana sheegay in waxa ugu muhiimsan aysan ahayn oo keliya magdhow ama gargaar, balse ay tahay in la helo cadaalad dhaba. Wararka laga helayo deegaanka ayaana tilmaamaya in xaaladdu ay weli tahay mid xasaasi ah, inkastoo ciidamada amnigu ay xoojiyeen joogitaankooda. Odayaasha dhaqanka ayaa wada dadaalo lagu dejinaya xiisadda, iyadoo kulamo kala duwan ay ka socdaan deegaanada ku dhow Adhi Caddeeye si looga hortago in colaaddu dib u soo cusboonaato. Falanqeeyaasha siyaasadduna waxayba sheegayaan in sida Madaxweyne Firdhiye u maareeya kiiskan ay saamayn ku yeelan karto sumcadda siyaasadeed ee hoggaanka gobolka. Haddii baadhitaanku noqdo mid lagu kalsoonaado oo lagu soo bandhigo natiijooyin cadcad, waxaa laga yaabaa, baa layidhi, inay dib u soo celisa qayb ka mid a kalsoonidii shacabka. Haddiise baadhitaanka lagu eedeeyo daahfurnaan la'aan ama dibudhac, dhaleecaynta maamulka ayaa sii xoogaysan karta. Ugu dambayntiina, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qorsheynaya magacaabista safiir cusub oo u qaabilsanaan doona Israa'iil, kadib markii la sheegay in ambasador Maxamed Xaaji uu diiday inuu ka howlgalo magaalada Qudus. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ama wasaaradda arrimaha dibadda oo xaqiijinaya magacaabistaasi. Hase yeeshee, xogahan ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn u soo shaacbaxay. Sida ay sheegayaan wararka la helaya, ambasador Maxamed Xaaji ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday inuu saldhig ka dhigta magaalada Qudus, taasoo horseeday in la bilaabo raadinta safiir cusub oo qaban kara xilkaasi. Hase yeeshee, xogtan ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmo ka hor ay Somaliland safaarad ka furatay magaalada Qudus. Wararkaasi waxay sidoo kale sheegayaan in safaaradda ay Somaliland ka furatay Qudus ay dhalisay falcelin iyo dhaleecayn caalami ah. Magaalada Qudus ayaa goob ay ku muransan yihiin Israa'iil iyo Falastiin, waxaana xaaladeeda lagu tilmaamaa mid ka mid a arrimaha ugu xasaasisan siyaasadda Bariga Dhexe. Inta badanna dalalka adduunku waxay safaaradahooda ku leeyihiin magaalada Talaabiib, halka dalal kooban oo keliya ay safaaradahooda u rareen Qudus. Qaramada Midoobay iyo dalal badan ayaa qaba in go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan maqaamka Qudus lagu go'aamiyo wadahadallo nabadeed oo dhex mara Israa'iil iyo Falastiin. Sidaa darteed, tallaabo kasta oo la xidhiidha furitaanka safaarad ama u rarista xarun diblomaasiyadeed magaaladaasi waxay inta badan dhalisaa dood iyo falcelin siyaasadeed. Haddii ay dhab noqoto in Somaliland ay safaaradeeda ka howlgelisa Qudus, arrintaasi waxay yeelan kartaa saameyn diblomaasiyadeed oo kala duwan. Taageerayaashuna waxay ku doodi karaan inay tahay dadaal lagu ballaadhinayo xidhiidhada caalamiga ah, halka dadka dhaliilaya ay sheegi karaan inay sii adkaan karto mowqifyada dalalka iyo hay-adaha taageera xalka laba dal ee khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Dhinaca kale, Somaliland waxay muddo dheer raadinaysay inay ballaadhiso xidhiidhada ay la leedahay dalal kala duwan si ay u hesho iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Siyaasaddeeda arrimaha dibadda ayaa inta badan diiradda saarta sida ay u xoojin lahayd xidhiidhka ay la leedahay saaxiibada caalamiga iyo sida ay u heli lahayd taageero dheeraada. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo la xidhiidha magacaabista safiir hor leh oo uu Ciro magacaabayo, inkasta oo xogta la xidhiidha ambasador Maxamed Xaajigii hore loogu magacaabay safaaradda Qudus inuu ka biyadiiday inuu ka howlgalo magaalada Qudus. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa inay caddayn dheeraada ka soo baxdo haddii wararkan ay asal leeyihiin iyo haddii ay jiri doonaan go'aano rasmi ah oo qeexaya siyaasadda Somaliland ee ku aadan xidhiidhka ay la leedahay Israa'il iyo qaabka ay u maamuli doonto wakiiladeeda diblomaasiyadeed. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.